Wallaahi 1000 wiil oo dabaabaadka taangiyaasha dhabarkayga ka muuqdo, suugaga madaafiicda kala duwan, goobta madaafiicda laga riday iyo madaafiicda ka dhacda qoryaha lidka dayuuradaha ayaa idinku soo wajahan. Wiilashii iyaga ahaa ee Siyaad Barre afka ciidda u geliyey ayaa idinku soo wajahan. Waa cabsi cabsi. Abwaanadoodii way wataan, fanaaniintoodii way wataan, saxaafadoodii way daba socotaa, gaadiidkoodii waa u shidaalsan yahay. Saacadaha soo socda Xiin Dheere iyo maaragtay Caadi Camaara ilaa iyo dhulkaa iyo Qalanqale waxaa ka kici doono boor weyn, boor bay ka shidi doonaan halkaasi. Xildhibaan Saadaq John, halyeygii Farmaajo maya yidhi, Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Suuriye, Libaaxi Shiir Kole iyo maaragtay xildhibaano kala duwan iyo wasiir Alcadaala ayaa goobtaasi ka soo muuqanaya maanta, furumaha dagaalkana ku hogaaminayo ciidamada qalabka sida ee beesha reer Xaaji Saleebaan. Sidoo kale Madaxweyne Axmed Cabdikaare iyo Qoorqoor, Madaxweyne Dal Xoreeye iyo waa loo dhan yahay dagaalkan. Reer Galmudug oo dhan baa galay, looma kala harin. Reer Galmudug waa la isweydiinaya: war aawa Saleebaan? War Saleebaan Shabaab hadday gacan u qaadaan iyagaa ciribtiraya oo tirtiraye, Saleebaan maxaa ku dhacala lahaa? Saleebaan ciidamadooda ugu badnaa ee ciidadooda Xarardheeray jirtaa. Saleebaan ciidamadii waxay jiraan Baxdo, ciidamadii faraha badnaa iyagoo Qaayibay difaac uga jiraan, ciidamo kale Cada Kibiray fadhiyaan. Waa gaasas, ciidamo aad u fara badan weeye, ciidamo carbisan oo loo qalabeeyey difaaca deegaanka iyo khawaarijta inay baacsadaan oo hilbahooda shiilaan ayaa loo carbiyey. Waa raggii uu abwaankii Abwaan Daahir Cali Suudi ka gebiyey oo aad ogeedeen Qaayib wacdara ay ka dhigeen, oo aad ogeydeen wacdarihii ay ka dhigeen magaalada Baxdo oo 120 maleeshiyaada oo gar orgiya leh kuwii dhigay oo jarjaray wey meedkooda ceelasha ku guray. Markii dambena cabsi cabsi waaye, igu soo orod maahan. Reer Xaaji Saleebaa maantay wacdaray dhigayaan, wayna waalayaan, wayna waalayaan. Runtii waa la isku soo wajahan yahay, waa la isfara saarayaa, waana la kaa calaf qaadayaa maalmaha soo socdo, waqtiyada soo socdo iyo maaragtay xilliyada ugu dhodhow ee soo socdo. Boor bay ka kicin doonaan goobo iyo furmo hor leh. Waxaa cajiib leh oo la yaab noqotay taliyihii la bedelay qaybta 21aad inuu cudud aad u fara badan geeyo goobta, isagoo xilkii ka degay. Haddana waxa weeye waxaa ka go'an difaaca deegaankiisa iyo dadkiisa dhiirigelintooda. Taliya Xasan Jaamici halkan baa mahad celin weyn uga diraya. Jenaraal Saadaq John, Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, wasiir Alcadaala, cid walba oo meeshaasi maantay reer Xaaji ku matashay waa ay mahadsan yihiin. Madaxweyne Doctor Axmed Cabdikaare Qoorqoor iyo Madaxweyne Dal Xoreeye oo isagana caasimadda ku sugan, looma kala harin. Ciidamadan qalabaysa maaha ciidan dowladeed, ma ahan ciidan mushaar dowladdu siiso, ma ahan ciidan gaara. Waa ciidamada difaaca gobollada Xeeb iyo Xibin, waa ciidamada Xarardheere joogo, difaaca uga jiro halkaas sugayo oo kaabaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidamada difaaca uga jiro aagga magaalada Xillabi, waa ciidamada difaaca uga jiro magaalada Ceelhuur ee dhankaa ka ilaalinaya khawaarijta Qosoltire iyo aagga inay fooda soo geliyaan. Waa ciidamada Qaayib furumaha uga furan yihiin, Dhisaq Surufle fadhiyo, Cadakibir fadhiyo, ciidamada sidaa u ballaaran furumaha kala duwan fadhiyo ayay ciidankani hiil u noqon doonaan, kana caawin doonaan sidii khawaarijta looga cirib tiri lahaa gobollada Mudug iyo Galgaduud. Yaa isgaar, waa taangiyo waxaad aragteen. Ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo soo bandhigay taangiyo dabaabaadka dagaalka ah oo ka qayb qaadan doona howlgallada xoreynta dalka. Ma jira qabiil soo dhigay. Reer Xaaji baa ugu horreeyo. Waxay dhigayaan wacdaro, wayna waalayaan reer Xaaji. Ma ahan qabiilada kale waxay soo bandhigeen gaadiid iyo maaragtay suugag iyo aakayaal iyo shilkayaal iyo bekeemyo iyo ciidamada iyagoo intaaba soo bandhigay. Waxaa usii dheer taangiyadii laga furtay Maxamed Siyaad Barre oo ay ku qalabaysan yihiin, weliba la naashnaashay, la carbiyey, sidoodii u diyaarsan. Laba ka mida gaadiidka taangiyada ayaa howlgalkana qayb ka ah ama halkani lagu soo bandhigay. Magaalada Cadaado ayuu ka dhacay fantasiyaas ama isku soo baxaasi ciidamada deegaanka ka sameeya halkaasi. Waxaa weeye 1000 askariyaa la carbiyey. Qabiil walba oo Habargidira waxaa lagu aadiyey 1000 askari oo qayb ka noqon doono ciidamada xoreyn doona magaalooyinka Xiindheere, Xagarey, Xingaduud ilaa maaragtay Ceel la Hele iyo Garabliigal Hareeri iyo Ceelbuur halka laga gaarayo. Ciidamadani waxay kaabi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Iyagoo ka sifeyn doono, ka nadiifin doono deegaanada ay ku harsan yihiin khawaarijta Al-Shabaab. Markaas kadib ciidamadu waxay u weecan doonaan dhanka iyo jiidaha Xarardheere, iyagoo ka soo geli doona dhowr jiho magaalooyinka Caadi iyo Camaara ee khawaarijta halkaasi kaga harsan yihiin. Bacadweynay xorayn doonaan, Jawlay xorayn doonaan, Ris iyo Cagacadday xorayn doonaan, iyagoo isku furi doono. Waa ciidamadii Muqdisho iyo maaragtay ilaa ay Gaalkacyo xor ka dhigi lahaa, nadiifi lahaa jidka xeebta iyo jidadka kale kaymaha ah. Ciidamadan waxay ka qayb noqon doonaan howlgallada gulufka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Cabdikaari ku hogaamin doonaan ciidamada deegaanka, ciidamada macawisleyda, ciidamada daraawiishta Galmudug iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayn kumaandoosta Danab, hadday ahaan lahayn kumaandoosta Gorgor, ciidamada kala duwan ee howlgalkan qaybta ka noqon doona. Guutooyinka Khaalid bin Waliid, Cali bin Abi Daalib iyo guutooyin fara badan ayaa kusoo wajahan furumaha hore ee dagaalka. Qac ayaa laga yeersiin doonaa cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ku faraxday cududa military.